Qoladii Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo iskuma jirta ee magaalada la haysto ee lagu soo duulay lahayd, waxaa la leeyahay goobtaa laguma hayo. Muslimkii waa yaabsan yahay eeriyadaa joogi. Way isgaranaysaa cidda magaaladaa lahayd marka Habar Jeclo 1000 jeer laga tago. Soo dhawoween, soo dhawow Maalig Harriyow. Beryahan ismaynu aragoo dee wad cadhaysantoo malaacadaad ku maqan tahay. Habar Jeclada magaaladaa lahayd way isgaranaysaa marka 1000 jeer Habar Jecla laga tago. War waxaa la leeyahay reerkii magaala meeshii ma joogo, Habar Jecladii kaleaba joogjoogta baa la leeyahay. War dee walaalayaal, waxbay dilcarabaabi maayo, xaggaa ku maqan tihiin? Kuwii la doonayay inay goobta iska soo xaadiriyaan Hargeysay naga soo caayaya, annagoo le war dadkii ka kaca, waar gurmada, waar kaca, waar Isaaqow, waar Dirow, war Habar Jecloyda annagoo haynaa, haddana Hargeysay naga soo caayaan sida naloo sheegay. War iga sheergareeyo gaadhsiiya. Habar Jecladaa khaaska ah ee Buqdharkayn lahayd waxaan leeyahay, waar Hargeysa iyo Burci iyo Berberi iyo Xagal iyo Laasiciidli iyo Burcaa tuban tihiin iyo Caynabe. War hadda weydiin dullinimo inay iska xaadiri weydaan goobtii. Weliba waxa ahaydeen reeraha hubka ugu badan Habar Jeclo lagu tuhmayo iyo geesinimada dheeraadka ah. Haddana maanta ummaddii Ilaahay waxay nagu xiijisay, war magaaladan dadkii lahaa maye. Habar Jeclada kaloo dhan waxay leedahay gurmad ahaan baanu ugu nimi. Muuse iyo Maxamed iyo Cumar Jibriil iyo Sambuur iyo Cibraan cidi kama maqna iyo reerdoodba iyo Samaneba. Haddana waa lalayahay jufadii lahayd magaalada iyada ah. War hadal waa runkamaraysti, ma waxbaan idiin qarin karaya? Waxay sidani saan wax idinku sheegaa. Laba qof aan luuq kala hadlaa waxba maahe, halkanaa dheeraysa. Way ka maarmi weyda inaan halkan wax idinka sheego. War goobta dagaalka iska soo xaay. Weliba kuwiinii ugu badnaa Hargeysay naga soo caayaan. Waxay nagu leeyihiin ma naqaan. Waa nacasnimo iyo jaahilnimo iyo jahli kaloo haysta oo Ilaahay duldhigay. Habar Jecladaa intaa kaga tegi maayo. Halkaa maanta dagaal tuurtuura baa ka dhacay. Waa laysu hubiyo ciidan uruursanayaa. Arladii waa dhiidhi, cid weliba tignikadeeday buuxsanaysaa. Waa laysgelayaa, waa la hubaa. Ilaahayow naga qabooji. Weliba anigu haddaan nabad waxaan ugu dooro aan helayo labada dhinacba, habeenkaa caawa aan nabaddaan u geyn lahaa, laakiin waa ummadan caqli lahayn. Allah, Ilaahayow ummaddaa waad aragtaa. Waxaa iga yaabiyey ninka Daarood ee leh 300oo sano ama 200oo sano halkan ka tegey ayaa laygu haystaayo, magaaladan beraan lahaayo. Waa halkii awowgii saddexaad beri joogi jiray. Aniga awowgii saddexaad wuxuu ooli jiray halka Warsangeli iyo Muuse Ismaaciil yaalliin. Nin Habar Jeclaa hor reeryonisaan ahayo, halka Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli yaalliin baa awoogay lahaa. Ka warrama haddaan idhaahdo Muslim baan ku laynaya halkii awoogay lahaayoo anaa loo rabaa. Eg waa eg, Soomaalida ummad ka liidata oo ka caqli xun, wallaahi bilaahi tullaahi waxaad soconaysaa koonka looma soo saarin. Horta ninka waxaa ku dagaalamaya, ummad maanta ku laynaya ee magaalo ummadi leedahay iskaga soo duulay, horta aniga wayga yaabiyey. Dee ninka kale waaba isdifaacaya, ninka kale waa isdifaacaya. Waxaan leeyahay, war bal qolada le awoogaya saddexaad meeluu beri joogi jiray baanu rabnaa oo dad ku laynaynaa oo mu'adin iyo carruur iyo ciyaalba ku dilaynaa. Horta ninkaasi wuxuu ka helo waxba yaanu inaga siin. Ee Habar Jecloy dagaalka gala, Habar Jecloy dagaalka gala. Dagaalkani idinka iyo huwan buu idiin dhexeeyaa. Gala dagaalka. Haddii Habar Jeclo laga tago, waxa looga dhaqaaqaa waa Dir ama Irir Samaale weeyaan waxa looga dhaqaaqa. Horta Irir Samaale goormuu inoo shaqaynaya? Horta kaarhkan Irir Samaale, warbar Irir Samaalow fadhiga ka kacadna. Taa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay, Habar Jeclay, dagaalkan idinka iyo huwan buu idiin dhexeeyaa. Tijaar baa buuxdaan, tignikaa buuxdaan, daqiiqad baa wax kasta samayn kartaan. Iminkaba waa idinkaa wada. Ka kaca fadhiga, ka kaca fadhiga oo dhacsada dhulkiinna dhammaantiin dhinta. Adeer, dhulkiinoo la haysto iyo sharaftiinoo aad difaacataan iyo idinkoo wada dhinta, idinkoo wada dhinta ayaa sokaysa. Laakiin inaad sii fadhido oo Burcanna iyo Hargeysa naga soo caydo adigoo dhulkaagii la haysto, maatadaadii la haysto, dee bal maanta maan gudaha jooga aan weliba faanoo ku dardare. Dee ay taal meel kasta ay dhigay qorigaygaan qaadan lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, taana halkaasaan dhigaya. Habar Jeclo waan iga fogeeya bahalko, iga sheergaraya wixii dhiig lahu, wixii dhiig lahu iga sheergaraya. Taa halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay, Habar Jecloy fadhiga ka kaca. Mid kale, Habar Jeclada Qoorligu joogto waxaan leeyahay, waryaadhahe, dee ganacsigii baa sidii idinku socdaa.
Waryaadhahe, ab magaalo qaadkiibaa wadaan baa laydin leeyahay ka imanaya dhulkaasi rasaasta iyo hubka la siinayey. Wixii dhaqaaliyo xoolo Habar Jecla haysayna Qoorlugud baa la fadhiisatee. Waar hadda waa laydin eegayaa oo waa laydiin jeedaa, weliba idin canaanan maayo, hawsha way cusubtoo idinku fogaan maayo. Waar fadhiga ka kaca, fadhiga ka kacoo dhaska meesha ha laga tumo. Waayo dadkan soo ordaya magaalooyinkaaga gubay marka laysku dhammaado waan fahmayaa cid weliba kala aasan kari weydo meydka. Waayo dee ninka ku soo doontay ayaa caqligu soo degaya, caqligu soo degaya. Habar Jecliyo Isaaqiisamka iyo waxan iyo diriisamka waxay moodayeen afart intii ciidanka ahayd oo Muuse Biixi watay ayay moodayeen, kooxdani ayay moodayeen. Waa huwantii. Ma oga inaan de Isaaq ciidankan yar ahayn, in Isaaq saddex meelood odayga iyo maamulkiisa ka soo horjeedo, inaan in Laascaanood lala dagaalamo inta badani ogolayn, ma ogaba. Taana bartaa ii dhigo. Waxaan leeyahay Habar Jeclay fadhiga ka kaca. Qolada Garxajis qodob baan odhanayaa. War Garxajisow, ina Cigaal baa laga hayaa Arabow iscaddeeya, Garxajisow iscaddeeya. Weli dadka hadlay eele annagu dagaal kuma jirno, waxaase shaqadayada maaha, waxaan shubayaa weli maaha dadkii saxda ahaayee idin matelayay. Anna sharaf iyo karaama iga mudan tihiin. Waynagii waxeennii nabad ku dhammaysanay. Waa anigii garowsaday inaan labadii sane ugu dambaysay Garxajisow khalad idinkaga jiray. Inaan idin taageero mooyaane haddaad tidhaahdaan cirkaanu daloolinaynaana raac, waa idin raacaya. Waxaan idiin sheegaya, waayo inaad tihiin baan ogahay gobta Isaaq. Wallaahi inaad laandheeraa Isaaqtiin baa yaan ogahay. Wax allo waxaan idinka sasabanayaa ma jirto. Taydu maaha ammaantii ilmayaxaasta ahayd, maaha, xaasha maaha, waa tii saxda ahayd weeye. Waxaan idiin sheegayaa, Garxajisow shira oo iscaddeeya. Haddaa odhan lahaydeen dagaalkani waa khiyaano oo cid gaaraa wadata, Garxajisow waa aragtaano intay huwanisa soo bahaysatay magaalada iyadii ku soo duushay oo gubtay oo ilaa mu'adinkii dishay, carruurtii iyo dumarkii joogay kulaysa. Welina aanu isar fadhinaayay naga dhex socotaa oo aanu isu hubiyo ciidan uruursanaynaa. Ninka Garxaajisow markaa halka aniga laygu gubay ilaa mu'adinkii lagu dilay yadaan waxba laygu lahayn, war ma inaad tidhaahaabaa waa siyaasad? Sawnigii sida kale u hadlaya lahaa, war halkaa dagaal kuma hadhin, war halkaa dagaal kuma hadhin, war Dhulbahanta dhulkooda iyagaa leh. Dee taa hore halkii baan ka taaganay, laakiin ka warran hadduu kaan isaga u doodayaan lahaa war dhulkiisa isagaa leh, intuu soo duulay uu magaaladaydii gubay, mu'adinkiibaa ugu hooseeyey oo mu'adinkii masaajidka dilay oo dabeedna magaaladiina baabi'iyey, welina ay dul taagan yahay. Ma u malanaysa iyadoo noocan lagula dhaqmay inaan fadhiyi lahaa? Ninka Garxaajisa igula dagaalkani waa siyaasadow, dee sidan u fekero bal maxaa magaaladayda lagu gubay, maxaa mu'adinkayga iyo dumarka iyo maatadii joogtay lagu laayay, maxaa la iigu soo guureeyaan sameeyey? Isweydii. Ee huwan oo dhan intaysa soo bahaysatay noocani ay u falaysaa. Adigu ninka Garxaajisow markaa siyaasadda ku jirtaa maxay tahay? Ilaa magaalo aad leedahay baa la gubay, magaalo aad leedahay baa la gubay, siyaasadii halkay kaga jirtaa? Taasi waa bartaa. Garxajis waxaan leeyahay, war maanta arrintaa roolkeeda saxdaa iska taaga. Meel kasta iidooreey, Isaaqeey, reer hebeleey baa ka baxaysa. Cid maydun arag sidan idiin kala wada. Sababaad u dhuumataa ma jirto ninka Garxajisow, ama aad u tiraho dagaalkani waa siyaasad, cid gaara baa wadata. Taasi waa bartaa. Siyaasadii waa ku dhex jiraysaayoo xukunka meesha fadhiya ay taalbaaska wuxuu is leeyahay siyaasad ka dayo, dadkoo iscunaya iska daawo, ciidankana ha fasixin, wixii hadhayoo iska sii joog buu isleeyahay. Laakiin ballan waxaan idinku qaadaynaa inaanu odaygaasi fadhiyin, in lagu bedelo Garxajis beeshaa sharafta iyo karaamada mudan haddii waddankaa doorasha ka dhacdo oo Ilaahii koonka lahaa kursigii bannaanka idiin dhigay. Cid alla cid idinka haysan kartaana aanay jirin. Laakiin maanta yaanay geesinimadu idin dhaafine, roolkeeda saxdaa iska taaga siyaasadda. Maalinna waa siyaasad, maalinna waa kibir caddaan oo kuu muuqda. Inanka Garxajis iyo inanta Garxajisba saasaan u sheegaya. War ma magaaladaydii baa lagu soo duulay oo la gubay oo lay dul fadhiyaa oo hubiya ciidan waxay huwan haysay i soo duldhigtay? Ma isweydiisay maxay igu leedahay? Ma isweydiisay se halka aniga laygu dilay adiga sharaf ma lagugu hayaa? Ma lagugu hayaa? Magaaladaadii baa la gubay, magaaladaydu waa magaaladaadii. Ma lagugu hayaa sharaf? Tan siyaasadii kuma jirta Garxajiso, waa xaqiiqo dhaba oo jirta, waa dulmi socda, ilaa mu'adinkii baa la dilay. Ha ka dayna halkaa siyaasad, hana gumoobina, hana ku ceeboobina. Waynu isxoraynaynaa haddii dagaal loo baahdo. Laba rool mid qaata: inaad rag reer shixishaxaqaatiina dagaalkaa dhinaciina qabsataan oo naf iyo maal dul dhigtaan.
Internetka iga adkaaday. Oo naf iyo maal dul dhigtaan iyo inaa fadhiga ka kacdaan. Halkan dhig, halkaa dhiga, iyo inaa fadhiga ka kacdaanoo wixii nabad lagaga dhalin lahaayee ummaddaa huwanta ah dhulkoodii lagu geyn lahaa. Ee balsaa idinku nabad u doonaysaan, laakiin wir baa ummadda loo muuqdo, meesha waa lagu dhinto, nooc walba waa ka yimaadeen oo edabdarro kastaa ka timi. Dee bal noqotaan cuqaalo, bal waxaan dee sidaa u dhammayn lahaydeen isku daydaan. Labadaa rool mid baa idiin bannaan, laakiin rool saddexaad oo aad cid kale usii aad dee dhabarka sii tusto, cid kale oo aan waxba waxalle ku taraysaa jirin, oo iyadu kuu aragtun kuwan la laynayo inay isku mid tihiin, hadda sababaad usii daawataa meesha ma taallo. Waxaan arkaya oday Suldaan Raabi la yidhahdo, ummadda Habar Jeclada iyo Isaaqa kale meelaha wadwadaan. Waa Raabi, cidna ma matelo. Cid alle haddaanu kuleenahay, cid alle ciduu matelaa ma jirto. Garxaajis ma matelo, guddidooda kuma jiro, shaqo Ilaahay kuma laha. Waa nin muxtarim oo sharaf iyo karaamo iga mudan yahay. Wuxuu ku hadlaya aniga waxba igama gelin. Anigu sidaydaba dadka hadalladooda kuma mashquulo, laakiin waxaan leeyahay Garxaajisow, ka kaca fadhiga. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Qodobkii iigu dambeeyey, odaygii Muuse wuxuu yidhi dad baan magacaabaya. Horta markaan idin leeyahay odaygani isagaa, odaygani degdeg bedel degdega buu u baahan yahay, ayaa ila yaabaysa. Haddaa aragtaan meel aan sudhanahay, wax weyn baa ka khaldan meesha. Waa ninka maantana inagu yidhi Macalbuuni waa wasiir. Waa kaynu markii hore TV-guisa soo taagaya la yaabanayn ee aanu lahayn war waxan yaa wata. Cabashadii badnayd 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 ee beesha sharafta iyo karaamada mudan ee Samaroon wuxuu ugu bedelay inuu Buuni wasiir uga dhigo, oo idhaaho wasiir weliba siiya, oo idhaaho wasiir baan Buuni idinka dhigay, maxaad doonaysaan bay ka dhigantay. Ninkii yidhi reer Awdal baan la dareenahay ayuu Buuni ugu bedelay. Reer Awdal ayaan la dareenahay ninkii lahaa yidhi reerkaygaan la dareenahay Samaroon, ayuu wuxuu gartay inuu Buuni oo kabaha u sidoo sharabaadada u qasaala inuu ugu bedelaabuu u gartay. Intaasuu sharaf u helay reer Awdal. Wixii ay cabasho wadeen aanu lahaynna suga, dastuurkaa laydin furaya, walaalayaalna suga. War bal reer Somalilandka odaygaasii garab taaganow, bal meeshaa waxa ka socda nala arka. 90% maanta Somaliland way ka soo horjeedaan odayga meesha fadhiya, ummadduna way yaabsan tahay. Laakiin waa axadka noocaasa. 10-ka sii hadhay waxaan leeyahay odaygu waa kaa. Dadka uu bedelay qof ka garan maayo, kuwa uu keenayna Buunigaa ugu liitaan ka garanaya. Bal ka warrama ninka dadku magacaabay Buuniyo aynu la yaabanahay hormuudu yahay. Ilaahay baan idinku dheershe, ka warrama. Waa oday jahliya oo aan oggolayn dad wada Buuniya mooye meesha inuu cid kale keensado. Anigu nin Habar Jeclaa baan hor, reerka iyagu waa reer ballaadhan oo ilaa Berbere, ilaa Burco, ilaa Hargeysa, ilaa Sool, ilaa Sanaag inta ka dhexley bay degaan. Oday miskiin oo nasaqan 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 oo aad sodhanayso war ninka macagaha go'an ayaa la yidhi waa idiin wasiir, oo C iyo B wuxuu yahay kala garan maayo. Oo wallaahi Buuni baa 8 jeer ka fiican. Waa kay sawirkiisa soo dhigayay mar dhoweyto. Dee waxaan leeyahay kaana adeer waan ku hambalyaynayaa, maadaama meesha wada Buuni isugu baxday oo rakaabkaaga yimi. Iska sii fadhi adeer, sababaan kuu eryadaa meesha ma taalle, waanaad iga nabadgelaysa. Ayaan wasiirka aanu cid isu xignana aan leeyahay, maadaamay dee rakaab kula midi yimaadeen, adeer iska fadhi. Odaygu ma ogolo ninka aqoon badan, odaygu ma ogolo nin saamayn leh, odaygu rakaabkiisu waa wada Buuni. Odaygu waxa burtuur u ah oday Kaahin oo raqaho ilaa eedhi eedh dul taagan oo aan meel laba u socon, oo uu marba leeyahay soco reerkiinnii dagaal geliyo dabka iigu gur. Ilaahayba waa kaa u keenay. Anigu markii hore 100% waan ka soo horjeeday in waddankaa dagaal ka dhaco, kamana dhacayno. Habar Jeclo 70% way ka soo horjeedi, laakiin waxa rumeeyey dagaalkii ninka magaalo aanu lahayn ku soo guureeyey ee ilaa mu'adinkii dilay ee welina dul fadhiya dhaaranaya eele beri baa dhulka nalaga raray oo annagaa leh. Waa ninka ku fekeraya beri dhul lagaa raray baad leedahay adugu oo ummad kale soo degtay. Waxaa Soomaaliya dhul taallo meelba reer baa laga riixayo, waa la soconayay uunu dhulkaa la degan yahay, reer waliba isagu ma lehe. Daaroodoo dhani dhulkuu yaallo Etoobiyaan iyo balaayaa lahayd, mar Oromaa lahayd, mar Burundi dhulay lahayd. Inay Soomaaliya degantahay miyaa ogtihiin? War miyaa ogtihiin in Maali dhul ay lahayd Soomaaliya degan tahay? Hadday Maali soo noqoto tira ha ka warrama dhulka iyaga waa rabnaa, dee maynu yeeleen. Marka isriixu weligiiba waa jiri. Taasina waa halkaa. Waxaan leeyahay reer Somalilandow, halkaa dagaal baa ka curtay, yaan laga labalabaynin, ha la isgarab taago.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayguna wada buuniyadaasuu keenay. Dee inta yaray u hadhay, dee ama buuniye ha keeno ama xaarwalwaalla ha keenay, xaqastee ishuun ka eega meeshaas weyna daysaan filayaa. Ee haddaba waxaa laynooga baahan yahay sidaynu inta sii hadhay iyo inta ummadee sii joogta aynu gacanta uga qaban lahayn ee u badbaadin lahayn ee innagoo mida aynu uga tuuri lahayn ayuunbaa laynaga rabaa. War meeshaa muran kale iyo war kale kuma jiro. Kii qabyaalad kusii garab taagnaayoo waad aragtaa, kii waa adeerkay lahaayoo waad aragtaa, kii ummadda kale ahaayoo waad aragtaa, kii wax kale ku sheekaynayo waad aragtaa. Garxaajisna waxaan leeyahay maanta reer weyn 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 oo Ilaah baa weyne isha lagu hayaabaatiin. Guddidiinnu shirkay waddo waxa ka soo baxa ayaa maanta isha lagu hayaa. Waa la eegayaa. Ilaahay qowlka saxda ah ha idin garansiiyo. Waxaa maanta dhigataan uunbaa leedihiin. Habar Jeclana dagaalkan way gelaysaa iyadoo hal dabala ah, hal dabala iyadoo ah way gelaysaa. Laakiin waxaan idin leeyahay weji xumo ha qaadanina, weji xumo ha qaadanina. Weliba dunidu dunidii mugdiga ahayd maahae, miidiyaa joogo, saxaafad baa joogto, wax walba waa la arkaa, markhaati madoon bay noqonayaan berri ka maalin. Waxaa maanta dhigataan, waxa aa maanta dhigataan un baanu Garxajisow laydiin hayaayo meel kasta idinku qormaya. Haddii Somaliland sii jirtana kaasaa idiin yaal, haddii la kala dareerana kaasaa idiin yaal. U malaynba maayo odaygan in Somalilandba ka dambaynaysa noocan waxu wadee ee wada buuniga dee noocana. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.